Oo aad maqlayseen in ciidamada dalkeena dhowaan la bashiiciyey kadib markay isku dayaan in hotel ay galaan oo ay ka badbaadiyaan dad, laguna bedelay ciidamo aan la garanayn meel laga keeno magacooda, mar hore dadka ugu dambeysay 2012-kii, 13-kii ugu dambeysay, ayaa waxaa warbixin u kurgelisa qoray wargeyska arrimaha sirdoonka qaabilsan ee dal Turkiya ee Daily Sabah la yidhahdo, isagoo warbixinta weliba isla sameeyeen shabakada wararka u faafisa dalka Turkiya ee Anadolu Agency. Ciidanka cutubka ayay magac la yaab leh ugu waceen ciidanka the Turkish Task Force Command in Somalia ee Soomaaliya lagu tababaro, ama ciidanka commandoska ee Soomaaliyeed ee Turkiga lagu tababaro ee STGK ayaa sidoo kale ugu magacaabeen inay yihiin ciidankii Gorgorka Afrika. Waxa ay sheegeen in ciidankan sida loo soo diyaariyo ay tahay si la yaab leh, iyagoo sheegay in ciidankan marka u horeysa lasoo marayo tallaabada koowaad. Iyaga oo markaasi u kuurgalay arrimaha ayay sheegeen horta marka u horeysa dad badan waxa ay sheegaan ciidankan heshiiskiisa halkeebuu ka yimid, waynan xogtaa ogaanaa. Dad badan waxaa arkaan dhowr jeer arrintaasi si kale u turjumaya oo waxqabadadaas dad kale u meerinaya. Wargeyskan baa runtii inaga furtayba oo sheegay exactly goorta heshiiskaas la saxeexay in Soomaaliya ciidan ay Turkiga u tababaraan, gaar ahaan ciidan military ah oo hubeysan. Bishii Sebtembar oo bishii sagaalaad 30-keedii 2017-kii ayaa heshiiskaasi wuxuu dhex maray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dalka Turkiga. Heshiiska waxaa saxeexay wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, markii dambena soo hordhigay golaha wasiirada dalka Turkiya, taasoo ay ku ansixiyeen aqlabiyad. Waayo, heshiiska in golaha wasiirada dalka Turkiga la hordhigo waxa ay muhiim u yeeshay ayaa la yidhi, ama muhiim u ahayd, maadaama cashuurta dalka Turkiga wax lagu barayo wiilasha Soomaaliyeed. Kadibna waxay sheegeen in iskuulka xarunta militariga loo bedelay inay noqoto mid waxtar leh, taasoo Turkiga uu ka furtay Soomaaliya. Iskuulkaasi waxaa laga soo bilaabaa ayaa layidhi in la baro waxyaalaha asaasiga ee ciidannimada ee inagu aan u naqaano tallaabooyinka depot-ga. Kadibna waxaa loo kala saaraa ciidamadaasi kuwa loo tababaro leyli alifle iyo leyli sarkaal. Waxayna sheegeen in wax allaale wixii saraakiila iyo wixii kale ee hormuud noqda kadib loo soo qaado dalka Turkiga, halkaasoo tababar kale lagu siiyo. Waxayna sheegeen inay haatan joogaan xarunta African Eagles oo Gorgorka Afrikaanka ayuu sheegeen wariyaashu. Waxay yidhahdeen wariyaashu, waxaanu joognaa African Eagles Command Center, oo xarunta loo yaqaano si kale ayay yidhahdeen xarunta tababarka ee the Unity Training Group Command oo dalka Soomaaliya ciidan ka socda ay jiraan. Ciidanka maalintii ugu horeysay soo gaadhaan waxay ahayd bartamihii sanadkii 2018-kii, halkaas oo ay ka bilaabeen qorshayaashooda tababar. Ciidanka hadhowta waxaa loosii kala saaraa laba nooc: kuwo marka ay askarnimada caadiga bartaan dib loo celiyo iyo kuwo lasii horumariyo oo loo yaqaano ciidanka the African Eagles. Kuwaas waa kuwa noqda ayay yidhahdeen commandos, waxayna la siiyaa ayay yidhahdeen sarkaalnimo iyo sidoo kale aqoonsi heer sare ah. Brigade General Hakan Dincer oo madaxa guud ee xarunta STGK ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Anatolia xarunta ku taalla bishii Sebtembar 30-keedii 2017-kii waxa ay ahayd meel keliya aan heshiis ku saxeexnay, laakiin maanta waxay noqotay meel muhiima. Maanta waxaa loo yaqaanaa ayuu yidhi xarunta kale iyaduna Soomaaliya ku taalla Turkisom. Halkan waxaa loo yaqaanaa Turkisom. Si kale waxaa loo yaqaanaa yidhi xarunta militariga ee schoolka ama Military School Command. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada commandos ama loo yaqaano commando battalions ay yihiin kuwo si weyn halkan loogu tababaro, gaar ahaan qeybta tababarka ku qaata ayuu yidhi the Unity Training Command, oo ah kuwo markaasi si weyn ula falgala ayuu yidhi hadhowto dalkooda hooyo. Wuxuu kaloo yidhi ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, Turkigu ma laha. Markaanu ciidankan dhisno aanu tababarno, dib baanu celinaa, waxaanu siinaa qori iyo hub, kadibna waxay ka amarka qaataan dowladooda. Sparta waa xarunta ugu weyn ayuu yidhi, sidoo kalena waa xarumo kamid a goobta aan ku ciyaarsiino ciidanka ayuu yidhi General Dincer. Dincer intaas wuxuu ku daray ama Dincer in uu sii wadi doono inuu nafta u huro in ciidamada Soomaaliyeed tababar la siiyo. Aakhirka waxay noqon doonaan ayuu yidhi Somali National Army-ga ugu ballaadhan ee qaata qalab, waayo Turkigu waxay keliya ka gol leeyihiin ayuu yidhi inay u hubeeyaan inay wadankooda hooyo ay ka dhiciyaan ayuu yidhi cadaawaha, iyo weliba inay sugaan xuduudaha iyo amniga dalkooda hooyo. Soo hadalka udhigay cajiib. Dabaashana qiimaha leh, waxaan rajeynaynaa in ciidanka Soomaaliyeed laga faa'iidaysto, la siiyo fursad, hogaanka la siiyo, laga daayo maleeshiyaado kale iyo in markaasi ciidanka la bacsado. Ciidanka ha Farmaajo iyo dowladdiisi way sameeyeen, laakiinse Farmaajo iskama lahayn ciidanka Soomaaliya iskale, madaxweynaha damaale, kan hadda joogaa leh, ka kasi damayaa leh, wiilka jooga Raas Casayr baa leh. Ciidankaasi waa in sidooda looga faa'iidaysta, niyadooda kor loo dhisaa, la taageera. Waxaan kaloo muhiima in qorshihii STP aan laga noqon, waayo haddeerto dhammaan waxyaalahan waxay muujinayaan qorshayaal hordegle oo qorshihii STP, Somalia Transitional Plank, lagaga noqonayo. Arrintaas barnaamij gaar aan ka diyaarinaa. Waxyaalaha calaamadaha inoo muuqdana dhammaantood way muujinaya inay dib u dhacayso in ciidamada shisheeye waddankeena laga saaro 24 bilood gudahood, waayo calaamadaha dhan waxay muujinayaan in ciidanka Soomaaliya la wiiqayo. Haddii la yidhahdo hotel bay 34 saacadood soo badbaadi kari waayeen, waddan baa lagaga tegaya lama odhan karo, laakiin dee may soo badbaadi waayeen, waa la gee waaye. Dowladda Soomaaliyeed wax kastoo kale waa ku taageeranaa, laakiin in waddankan shisheeye loo qoolo, never. Kuuriyada Waqooyi ayaa.